الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوة الإيمان، sida muqadimkuba uu sheegay, caaway kelmadda muxaadarada ama darsigu wuxuu ku saabsanaa manhaj ahli sunna waljamaaca fi altalaqi waalistidlaal, oo macnaheedu yahay dariiqa dadka ahlulxaqa ah, Ahlusunna Waljamaaca, ay u leeyihiin ama manhajka ay u leeyihiin xagga wax daliilsashada iyo talaqiga diinta, qaabkeeday u qaataan, xaggeebay ka qaataan, maxaa u asal ah. Ahlu Sunna waa kuwama iyo tacriifaadkaa ma gelayno, mawduucaa nagu dheer, laakiin mawduuca ayaan hore u gelaynaa. Waxaa asal u ah xaggeebay wax ka qaataan. Waxay wax ka qaataan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo ijmaaca iyo qiyaaska shuruudiisii oofsaday. Afartaas masdar ayay Ahlusunna Waljamaaca isku waafaqsan yihiin in laga qaato diinta: alkitaab wasunna oo axaadiistii Nabiga sala Allahu calayh wasalam ah, iyo ijmaac wixii ummadda ku kulantay, iyo qiyaas ka shuruudiisii oofsaday, sida ku cadba cilmiga usuululfiqiga. Usuushaasi saddex waxyaalood bay ku taagan yihiin. Saddexdaas haddii la helo, qofka daliilshadiisu way saxmaysaa, haddii mid ka mida la waayana wuu dhumaya. Waxaad kala ogaataan, walaalayaal, dadku laba dariiqa mid bay ku lumaan. Mid waxa weeye dariiqu shubuhaat, wax xaq loo ekaysiiyey oo xaq u eg oo qofkii xaq la noqda, iyo dariiqu shahawaat, qof hawadiisii ka hari waayey oo waxa naftiisu jeclaysanaysa ka hari waayey. Labadaasaa lagu lumaa. Marka dhinacaynu ka hadlayna waxa weeye shubuhaadka. Waxaad ogaataan, firqo dhuntay ma jirto ilaa Qur'aanka waxbay ka daliilsanayaan. Haa, firqooyinka ugu xunxun waxaa ka mid ood ka warqabtaan qolada tidhaahda alitixaad waalxuluul, wax kasta Ilaahay baa ku dhex jira oo nool. War maxaad xaggeed ka keenteen? Qur'aankay ku jirtaa: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Marka muxaadaradaani ama kelmaddaani waxay muhiim u tahay qofku inuu fahmo marka wax la daliilsanayo xaggee, qaabkee baa wax loo daliilsadaa. Usuushaas aynu ka hadalnay oo ay asalka u yihiin alkitaab waasunna, marka la daliilsanayo saddex shay baa aasaasi oo la ilaalinaya. Mid waxaa weeye, ma rabo muqadimaad fara badan iyo inaan galo, oo waxaan rabaa darsigu inuu maaragtay aan wada gaarno ilaa aakhirkiisa. Mid waxa weeye tacdiimu nusuus alsharciya walinqiyaadu laha, nusuusta sharciga ah Aayaadka iyo axaadiista in la weyneeyo oo loo hoggaansamo. Midda labaadna waxa weeye alictimaad cala alaxaadiisi asaxiixa, in la cuskado axaadiista maqbuulka ah oo saxiixa ah oo la xujaysan karo oo aan ka hoos ahayn ee darajada xasanka. Waxaa ka sii daran labadaa qodob sixatu fahmi nusuus, nusuusta qaabka loo fahmayo inay saxiix tahay. Saddexdaas marka la isku daro ayaa qofku si wanaagsan oo waafaqsan diinta islaamka wax u daliilsan karaa. Laakiin saddexdaas mid ka mid ah hadday wax ka qaldan yihiin, qofku asagoo qaala Allaahu tacaala iyo qaala rasuulullaahi daliilsanaya ayuu dhumayaa, ciyaadan billaah. Saddexdaa qodob un baana kelmaddeedu aasaaskeedu yahay, maxaa yeelay la iskuma khilaafsana inta badan in masdarka shareecada uu yahay ama isha wax laga qaadanayo kitaabka iyo sunnada. Wadaadada iskhilaafsan oo aad maqlaysaan mid walba wuxuu leeyahay qaala Allaahu qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin sideebaa qofkan istidlaalkiisa u saxmaayaa, xaggee wax ka jaban yihiin, waa waxyaalaha wax lagu fahmi karo. Waa haddaan ku horrayno weynaynta nusuusta sharciga ah iyo u hoggaansinkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana amray mar haddii nas diini ah uu yimaado qofku inuu hoggaansamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Ilaahay u noqdo oo u hoggaansama asaga. Mar haddii sharcigiisu yimaado, mar haddii la yidhaahdo qaala Allaahu tacaala, mar nas cadba haddaad aragto u hoggaansama. Waana dariiqa liibaanta iyo fawska, liibaanta adduunya, liibaanta aakhiro lagu helayo. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi waman yutic illaaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqhi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofkii Ilaahay ka waryeela oo Ilaahay ateeca iyo rasuulkiisa oo Ilaahay ka baqa oo taqwadiisa laga helo, waa dadka liibaanay wey. Waxaa Ilaahay reebay oo Qur'aanka lagu xarimay alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam amarkooda in amar kale laga hormariyo. Marba haddii ay wax ku dhawaaqaan in wax kale laga hormariyo. Waxaa ka mid ah aayaadka arrintaa laga fahmaayo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, oo macnaheedu yahay sida ahlulcilmigu ku fasireen laa taqduu amran duuna amri illaahi wa rasuulih min sharaa'ici diinikum fatabtadicuu. Saasuu maaragtay ku fasireen ahlulcilmiga qaybo ka mid ah. War arrinaha goosanina, war amarka Ilaahay amar ha kala hormarinina, war diinta Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo dejiyey wax kale ha ka hormarinina oo aad bidca ku dhacdaan. Aqwaashiinna Ilaahay uga baqa, rasuulkiisii uga baqa, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka ha khilaafinina, ay ku fasireen ahlulcilmiga. Marka waxaa la rabaa haddii amarka Ilaahay yimaado in loo hoggaansamo, wax kale ma leh. Waxaa ka mid ah aayaadka laga fahmaayo wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Ruux mu'min ah iyo gabar mu'minad ah, rag iyo dumar midna uma sugnaan baa la yidhi, awlana uma aha haddii alle iyo rasuulkiisu arrin xukumaan inay door qaataan, inay talo ka galaan oo dhahaan war Ilaahay saanu yidhi maxaan ka yeelnaa, waa inay raacaan. Waay ruuxii ka wardiiduu yidhi oo Ilaahay caasiyay rasuulkiisa wuxuu lumay lumid cad. Haddaba walaalayaal, Aayaadkaas oo dhan waxaan ka fahmaynaa qodobka ah in la weyneeyo nusuusta sharciga ah oo loo hoggaansamo, wax kastoo laysku khilaafana in ayaga loo celiyo. Haa, qofkii sidaas aan yeelin oo aan naska weynayn oo nasku la fududaado oo markii la yidhaahdo war rasuulkii saasuu yidhi sala allahu calayh wasalam, war Ilaahay saasuu yidhi, dantiisa ka qabsado, ka leexda, ama shubuhaad raadiya, ama wixii uu ku mucaaradi lahaa keliya isku taxalluujiye aan raacin, qofkaasi khatar buu ku jiraa, wuxuuna noqonayaa qolada Ilaahay ku sheegay inay hawadooda raaceen. Fain lam yastajiibuu laka, haddaysan ku ajiibin, haddaysan ku waryeelin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, markii nusuustu soo gaarto haddaysan warka si dhab ah u qaadan, hee, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, ogow waxay raaceen oo ka doorteen arrinkii Ilaahay iyo kii rasuulka sala allahu calayh wasalam hawadooda. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, yaa ka dhunsanaan badan, cid ka dhunsanaan badani ma jirtee qof hawadiisa iska raacay iyadoo Ilaahay xaggiisa loogu yeerayo, iyadoo nusuustii caddayd ay joogaan, asagoon hanuun haysan hawadiisa iska raacay. Markaasaa waxaa lasoo raaciyey, lasii raaciyey, ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Qolada dulmifalowyaasha ah oo warkii Ilaahay inta loogu yeeray hawadooda ka raacay ayagoon wax hanuuna haysan, Ilaahay ma hanuuniyo waa. Marka arrintaas waciid adag baa ku sugan. Waxaa kaloo la mid ah aayaddaas, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Qolada amarka rasuulka khilaafaysa oo nusuustii cadcad daba maraysa ha ka digtoonaadeen inay ku dhacdo fitno ama uu asiibo cadaab aad u xanuun badan. Walaalayaal, nusuustaas faraha badan oo aynu isku akhrinay, dadkii salafka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga maqhraati kacay inay ahlulxaq ahaayeen, in Ilaahay ka raali noqday, haa, ayaguna ay ka raali noqdeen, ansaar iyo muhaajiriin, saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, seebay nusuusta u waaweynayn jireen, seebay nusuusta ugu hoggaansami jireen, siyaab lay ugu hoggaansami jireen. Qofku meel kasta uu taagan yahay, xaalad kasta uu ku jiro, haddii nas lagu kor akhriyo ma dhaafi jirin. Haa, dhowr tusaalaynu soo qaadanayna. Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu nin baa u soo galay, weliba nin ay qaraabo ahaayeen buu soo raacay oo yidhi iigee. Ninkaasi waa aflagaadeeyey amiirkii mu'miniinta. Wuxuu ku aflagaadeeyey inuusan wax weyn oo xoolo ana uu siin, cadaaladna inuusan samayn. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar waa carooday oo wuxuu damcay inuu edbiyo, wayna mudnayn inuu edbiyo oo ninku wuu gardaraa. Nin ag fadhiyey baa wuxuu ku yidhi, oo raggii qur'aanka ahaa oo ninkii awal u soo dhoweeyey ahaa baa wuxuu yidhi, Cumarow, amiiruulmu'miniinow, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafiga qaado. Haa, waa xanaaqsan yahay Cumar, inuu ninka edbiyuu rabaa, jaahiliintana ka jeesto, ninkaanna jaahiliintu ka mid yahay. Cumar xadiiska raawiga warinaya wuxuu leeyahay, wallaahi maa jaawazaha. Cumar markii aayadda lagu akhriyey halkiibuu ku istaagay, meeshaan u socdaa halkaa maaha. Markaasay waxay ku sii dareen, wa kaana waqaafan cinda kitaab illah, wuxuu ahaa mid joogsi badan kitaabka Ilaahay agtiisa. Haa, markii kitaabka Ilaahay la sheego halkaa baan dhaafi jira. Haa, Waxaa ka mida tusaalayaasha cajiibka ah Cabdullaahi binu Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu oo saxaabi kale ahaa wiilkiisii ayaa xadiis wariyey. Xadiiskaas wuxuu ahaa: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah. War addoommada Ilaahay oo gabdhaha ah masaajidda Ilaahay ha u diidinina, ha u diidinina. Marka wiiluu dhalay oo Bilaal la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: wallaahi lanamnachunna, Ilaah baan ku dhaaranay, waa u diidayna. Cabdullaahi aad buu u carooday, aad buu weliba u dhaleeceeyaale u caayay. Weligii asagoo qofsaa u caaya lama arag. Wuxuu yidhi: war ma rasuulkii Ilaahay baan kaaga warramayaa, adna waxay leedahay waa u diidaya, saad u dhihi kadhaa waan u diidaya, xadiiskii rasuulkaa baan kuu sheegay. Waxaa kaloo tusaale ahayd say u weynayn jireen nusuusta. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bnu Muqafal ayaa wuxuu arkay nin fargamaya, fargan tuuraya. Farganku waa baalkan dadku saas isugu tuuro. Markaasuu xadiis u wariye, wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulku inuu reebay farganka, maxaa yeelay cadow ma celiyo, keliya wuxuu qabtaa farganku ishuu dadka ka ridaa, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waa reebay nebigu sala allahu calayh wasalam. Ninkii xadiiskii dhegba uma dhigani, fargankiibu iska sii watay, waxbuu sii fargama. Meeshaan u socdaa waxa weeye, saxaabigu wuxuu ku yidhi: uxadisuka can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam uma takdif, ma rasuulka Ilaahay baan kaaga warramayaayo weli waad sii fargamaysaa, fargankaagii baad iska wadataa. Wallaahi laa ukallimuka abadan, weligay dambe kula hadli mayo. Yacni siday u weynayn jireen nusuustu, say ugu weyneyn. Waxaa kaloo la wariyaa Cabdullaahi binu Cabbaas, tusaalayaashaasina aad bay u badan yihiin sida nusuusta loo weynayn jiray. Ayaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam wuu tamatucay. Markaasaa Curwatu bnu Zubayr wuxuu ku yidhi oo taabici ihi: nahaa Abubakar wa Cumar can ilmutca, tamatucii Abubakar iyo Cumar baa reebay. Cabdullaahi bnu Cabbaas warkaa markuu maqlay aad buu u carooday. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa cirka dhagaxaani inay idinkaga soo daadato. Aquulu lakum qaala rasuulu ullah wa taquuluuna qaala Abubakar wa Cumar. Waxaan idin leeyahay haddii Ilaahay kuu ron yahay, rasuulkii Ilaahay baa sidaa yeelay, idinkuna waxaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa saas yeelay, dhagax inay idinku soo daadataan ka baqaaya. Walaalayaal, qodobkaas nusuusta intaan ku jirno, dhaqankii dadkii wanaagsanaa oo lagu dayanaya waxaa ka mid ahaa sunnada faliddeeda inay iska hubin jireen. Shaygu aad bay uga dadaali jireen shaygu inuu sunnada yahay oo nebiga ka sugnaaday iyo inuu bidca la abuuray yahay. Xataa sunnada nebigay waxay ku ilaalin jireen xuduuddeedii. Ee tusaalayaalka yaab kale waxaa ka mid aha, nin baa Cabdullaahi bnu Cumar ku ag hindhisay. Hindhisada waa taqaanaa. Waxaa sunnaha ruux markuu hindhiso inuu yidhaahdo alxamdu lilaah. Marka ninkii wuxuu yidhi alxamdu lilaah waasalaamu calaa rasuuli illaah, labadaasuu isku dara, intaasu ku dara. Markaasaa Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ku yidhi: wa ana aquulu alxamdu lilaah, anigu waxaan odhanayaa buu yidhi alxamdu lilah bas. Sababtu waa maxay? Saasaa nabiga uga timid. Waa muxuu qoonsaday intii uu gadaal ka raaciyey oo ahayd alxamdulillah waa sunna, waad ogtihiin, waasalaamu calaa rasuulillaahina waa kelmad diini ah, kelmad qaldan ma ahan. Laakiin Cabdullaahi wuxuu diidan yahay meesha uu geliyey alxamdu lilaah waasalaamu calaa rasuuli illah buu yidhi ninkaas. Marka Cabdullaahi waa qoonsado oo wuxuu yidhi: anigu waxaan odhanayaa alxamdu lilaahi bas. Waxyaalaha yaab kale oo ka soo arooray dadkaas salafka ah sida ay sunnada u ilaalin jireen oo u weynayn jireen nusuusta, waxaa ka mid ah Qisadii Cabdullaahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud waa qiso dheer, waa iska soo koobaynaa. Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu ugu soo galay masjidka Kuufa rag xilqo samaystay, xilqo. Xilqadaas waxay ku akrinayaan baaqiyaat asaalixaat, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah bay akrinayaan. Laakiin nin baa xalqada oday ka ah, ninkaasaa markii 100 la dhammeeyaba loo dhiibaya. Anigu 100 baan akhriyey, anigu 100 baan akhriyey. Way iska tirinayaan. Markay iska tiriyaan oo dhammaystaan oo qof walba boqol boqol u akhriya baaqiyaatu saalixaat bay kala tegayaan. Marka Cabdullaahi markuu arkay markiiba wuxuu dareensaday siyaadadaani baaqiyaat saalixaad. Qof walba gaarkiisu adkaarta u akhrisan jiray, laakiin xalqadan iyo tiriskan iyo waxaanu dareemay. Qisadu waa qiso saxiixa, kutubta sunnada yaa loogu noqonaya. Waa gartay. Wuxuu yidhi: wayxakum yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatukum, haaulaa'i saxaabatu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam mutawaafiruuna baynakum, wa haadihi hiyaabuhu lam tubal aw lam tablug, wa aaniyatuhu lam taksur, waladii nafsii biyadihi inakum lacalaa millatin ahdaa min millati Muxammadin, aw muftatixuu baaba dalaalatin, aw muftatixuu baabi dalaalatin. Qaaluu ya abaa Cabdiraxmaan, ma aradna ila alkhayr. Qaala wakam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye, wuxuu yidhi: war ummaddii Nebi Maxamedey, inaad halaagsataan maxaa ka degdeg badan? Waa kuwaan saxaabadii nebigu sala allahu calayh wasalam dhexdiinna wada jooga, dharkii nebigu weli ma baabi'ina, waa yaallaa, weelashiisii weli ma jajabin, weli weelashii waa dhaqan yihiin nebigu wax ku cuni jiray sala allahu calayh wasalam. Walle waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, nimankiinaan xalqada wada ama waxaad la timaadeen diin ka hanuun badan diintii Nebi Maxamed, ama baab dalaalo iyo bidco ayaad furfuraysaa. Markaasay waxay yidhaahdeen: yaa abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr. Abuu Cabdiraxmaano waa Cabdullahi bin Mascuud, wax aan khayr ahayn wallaahaana ula jeedin, khayr jacayl bay naga tahay intaa yare aan ku darray oo isu tirinta iyo iska hubinta ah. Markaasuu wuxuu yidhi: wakam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu. Badanaa mid khayr doonayo aan khayrka asiibayn. Ku kala tagu yidhi, waa kala kaxeeyey, kala tagu yidhi. Waxaa kaloo waxyaalaha sunnada say u weynayn jireen ama u ilaalin jireen na tusaya Saciid ibn Musayib. Wuxuu ahaa taabiciinta raggii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Wuxuu arkay waagu markuu baryey kadib, waagu markuu dhashay kadib, nin salaad iska tukanaya, laba ragcadood, laba kale, laba kale, ilaa waa marka waagu baryo naloo aadaamo ilaa salaadda subax inta u dhaxaysa. Sunnaduna waxay ahayd mar hadduu waagu baryo labada ragcadood oo ka horraysa fajriga mooyaane wax kale inaan la tukan. Marka nin wuxuu arkay iska wadayo, iska daliiqaay. Markaasuu ka reeba, wuxuu yidhi: jooji salaadan, salaadan faraha badan jooji. Mar haddii waagu baryey, inta salaada fajriga laga gelayo labada ragcadood oo salaada ka horraysa mooye wax kale lama tukan karo. Sunno wax ku soo arooray oo kale ma jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaa balqaabka wuxuu daliilsanayo u fiirsada: yaa abaa Muxamed, yucadibuna allahu cala asalaa, Ilaahay ma salaad ba igu cadaabaya? Maxaad iigu tukatay miyuu igu cadaabaya? Maad iska kaydaysa? Haa, salaad maa laygu cadaabaya? Markaasuu yidhi, faqaala: laa, may salaad lagugu cadaabaya, walaakin yucadibuka calaa khilaafi asunna. Wuxuu Ilaahay kugu cadaabayaa sunnada khilaafkeeda, sunnada aad khilaaftay. Waxaan waa dariiqo, waa diin Nebi Maxamed baa laga soo gaaray sala allahu calayh wasalam, sidaasuu ku ogaa. Haa, khilaafka aad khilaaftay oo aad labadii ragcadood salaadaha kale ku dartay buu kugu cadaabaya.
Marka halkaas way nagu filantahan u malaynayaa qodobkii ahaa dadkii salafka ahaa siday u weynayn jireen nusuusta shareecada. Waxay kaloo nagu filan aayadihii aynu ka akhrinay, aayadihii aynu ka akhrinay iyo axaadiistii ku soo aroortay in aan la dhaafin amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga yaabaa dadka waxyaalo badan oo aan saa u sii weynayn inay ku xambaaraan inay nusuusta khilaafaan. War inta Ilaah iyo rasuulkiisu noo sheegeen sala allahu calayh wasalam ayaa dadka diin ahaan ugu filan, diin dhammaystiran wey. Waa laga hadli doonaa insha allahu muxaadarada dambe kamaalu sharci illaah, sharciga Ilaahay inuu dhammaystiran yahay ayaa looga hadli doonaa. Laakiin marka istidlaal laga hadlayo daliil, waxaan ka soo baxnay qodobkii ahaa sida ay u mudan tahay in loo weyneeyo nusuusta shareecado aan la dhaafin. Waxaan uga gudbaynaa qodobka labaad oo ah alictimaad cala asunnati asaxiixa. Dad baa maaragtay khadkii madowoo meel ku qoranba waxay u qabaan inuu diin yahay. Sunnada saxiixa ah, qur-aankii waa garana, waa kitaabka Ilaahay, laakiin axaadiista wax badan baa la dhex geliyey, soo mayna garan. Dad kale ujeeddo badan baa dhex geliyey. Cilmiga mustalaxulxadiidka lagu bartaa dadkaas iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeelay culummo kale hufta xadiiska saxiixa iyo midka aan saxiixa ahayn. Waa cilmi mar walba u baahan in la cinaayeeyo, weliba dadka dalabatulcilmiga ah oo shareecada islaamka baranaya. Waxyaalaha aan kula talinayna waxaa ka mid ah inay bartaan mustalaxulxadiis, cilmiga la yidhaahdo. La'aantiis qofku ma garan karo waxa diinta iyo waxa aan diinta ahayn. Dadka qaar maaragtay, nin odaya wuxuu noo sheegay niman culimo ahaa meel wacdi ka jeediyey. Marka nin culimo aha dhegaysanayo wuxuu ku yidhi, culimo allah, maanta oo dhan axaadiistii aad sheegayseen axaadiis daciifa ka buuxday. Marka wuxuu ku yidhi ninkii, shiikh, annagoo dhan baa ducafaa bay, maba fahminba yaa meesha loo jeedo. Haddii marka ninkaas mustalixa uu aqoon lahaa, markii la yidhi axaadiis daciifa ka buuxda, ii sheeg buu dhihi lahaa, waa dabageli lahaa oo axad wixiiba tawaaduc iyo isaga qaatay. Marka rakiisada labaad ama tiirka labaad marka wax la daliilsanayo waxaa loo baahan yahay waxaani ma saxiix baa mise maahan saxiix. Qur'aanku waa wada saxiix. Qur'aankaas Ilaahay baa noo ilaaliyey, waa mutawaatir, waa saxiix. Laakiin meesha wax la isdhexgeliyey oo mawduucu ku jiro oo daciifku ku jiro oo culimmadu ka dadaaleen oo kala ilaaliyeen waa dhinaca axaadiis. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebo ka hara. Waa diin marka. Xadiiskii nebigu waa diin, maadaama nalaku amray oo nalaku addoonsaday inaan qaadanno, waa diin. Waxaa ka sugnaaday nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi, alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Waxaa la isiiyey qur'aanka iyo asagoo kale oo sunnadii ah. Labaduba waa laba waxyi, waa garta. Fakulu maa habata can inabiyi sala allahu calayh wasalam fahuwa xaqun wa sidqun laa rayba fiiha. Wax allaala wixii ka sugnaaday, marka ka sugnaaday baa la isku haystaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam waa xaq iyo run. Ilahay wuxuu yidhi, wamaa yantiqu cani ilhawaa. Nebigu hawadiisa kama hadlo. Markuu hadlayo, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uu sheegaya wax kale ma ahan, waa waxyi loo waxyooday.
Marka waxaa loo baahan yahay in aad loo ictidegta aayaddii ahayd aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Saxaabadu way walwaleen, rasuul ilaahay yaan dulmi samayn karin, marba haddii iimaankii dulmigu burinayo ma ahan buu yidhi kaad moodeen, kaad moodeen maaha. Nabigaa u sheegay sala allahu alay wasalam ku fasiraya, sawmiina maqal buu yidhi ina shirka la dulmun cadiim, shirkigaa loola jeedaa buu yidhi dulmigaas isaga ah. Marka wayna badantaha arrintaas ayada ah. Xagga tusaalayaasha salafkii ka soo arooray, Cimraan ibnu Xuseyn radia allahu tacaala canhu oo dad wacdinayo, wax u sheegayo, wax baraya, asxaab badane, arday badan dhex fadhiya, ayaa nin waxaa soo ag istaagay dadkaa fidnaysan, firaqdii khawaarijta firqo ka mida buu ahaaba dadka qaar dhahaan, waa un qolyaha aan ogolayn xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam. Riwaayo waxay leedahay wuxuu ku yidhi laa tuxadisuu ilaa bilqur'aan, dadka waxaan qur'aan ahayn ha u sheeginina. Riwaayo kale waxay leedahay baan u malaynaya, yaa abaa Nujayd, Cimraan bin Xuseyn baa la dhihi jiray, xadisuuna can kitaab illaah watrukuu maa tudandinuuna fiihi, nooga warrama kitaabka ilaahay oo waxa aad dhex gelgelinaysaan oo qaala rasuulullaahi aad leedihiin ka daaya. Marka wuxuu yidhi baa layidhi soo dhowow, war bal ii soo dhowow. Dhakhtariin bay ahaayeen radia allahu tacaala canhum, dadka way dawayn jireen. Wuxuu yidhi akunta tajidu fiihi, yani ay fi lqur'aan, salaatu duhri arbacan wa salaatu alcasri arbacan waalmaqribi alaaan taqra'u fi itnatayn. Wa adeer, qur'aanka ma ku jirtaa salaada duhurku waa 4 ragcadood, salaada casarku waa 4 ragcadood, salaada maqribku waa 3 ragcadood, labada horaad wax ku akhriyaysaa, waxaas ma ku jiraan? May buu yidhi. Waa gad ma ka helaysaan buu yidhi. Dawaafku waa 7 ee Safiya Marwe dhexdooda intaasaa la dawaafayaa. May buu yidhi. Zakada waxaas ma ka helaysaa? May. Markii dambe wuxuu ku yidhi fawallaahi ilaa tafcaluu latudilunna, haddii la sidaa yeelin oo aynan sunnada nebiga qaadan ta qur'aanka sharxaysa waad lumaysaa. Ninkii meeshiibu ku daawoobay oo firqadii uga soo noqday oo ku qaatay xadiiskii nebiga sala allahu calayh wasalam. Aqwaal badan oo dadkii salafka ka soo aroortayna way jirtaa, laakiin shayga saxiixa wuxuu yahay oo la isku waafaqsan yahay in la ictimaado sunnada teeda saxiixa ah. Labadaa qodob jadal badan kama joogo, labadaa rukni oo xagga istidlaalka ah dadku kuma doodaan. Mid waa maxay? In la weyneeyo nusuusta sharciga waa la dhaafin. Kan labaadna waa maxay? In la ictimaado axaadiista saxiixa ah. Dadka jadalka ka keenaana waa dad kooban, qur'aaniyadaas qolada hadda la baxday iyo wixii lamida weeye. Meesha dhibku ka jiro oo u baahan in aad loo kor istaago waxa weeye sixatu fahmi nusuus. Qodobkaas saddexaad baan xoogaa yar ku daahaynaa oo u baahan in xoogaa la kor istaago si fiican loo fahmo. Haddaan nusuusta si fiican loo fahmin oo qofku meeshuu raba la aado, waa la lumaya. Ogaada sidaan ku bilaabay muxaadarada, qolob kasta oo dhunsan qur'aanka waxbay ka daliilsanayaan, say rabaanna bayna ka yeelayaan. Shiicadaas aad maqlaysaanoo dhunsan qur'aanka dhinacooday ka daliilsanayaan, say rabaan bay ka yeelayaan. Waxyaabaha laga sheega waxaa ka mid ah Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad baqara gowracdaan. Qisadii reer Bani Israa'iil waxay ku fasiraan yacni Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha loola jeeda baqarada la yidhi hala gowraco Caaisha waa. Marka ma sidaasaynu yeellaa mise fahamka naska meel baynu ku xirraa? Qodobka u baahan dadku dalabadaah inay ku baraarugaan oon walaalaha cid walba ugu naseexaynana waxa weye alfahm, fahm. Waxay dhahaan nin gabiyaa wuxuu yidhaahdaa: wakam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi. Badanaan qof ceebaynaya qowl saxiix ah, laakiin asaga dhibaatada haysata ay tahay hee faham jiran waay. Waxyaalaha dhibaatooyinka keela waxaa ka mid ah nusuustoo la kala gooyo oo qayb keliya lagu dhaqmo, qaybna laga tago. Waa arki doonaa. Waxaa la yidhi nin khamre cabay oo dhacdhacahayo baa qola wacdiyeena, waxay dhaheen: war waxaan iska daa, waana daroogaysan howsho, marka wuuba maqan yahay. Wuxuu yidhi: Allahu qaala weylun lilmusalliina walam yaqul weylun lilmuskiriina. Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi weylun lilmusalliina, qolada tukata hoog baa u sugnaaday, laakiin ma uu odhan buu yidhi weylun lilmuskiriina, qolada sarkhaansan weyl baa u sugnaaday ma dhihin bu. Wuu maqan yahay markaas, laakiin ninkaa muxuu daliilsaday? Aayad dhinac ka mid ah. Ma sidaasa weylun lilmusalliina miya? Aladiina ma inta tukatoo dhan hoog baa u sugnaaday miya? Ma in lagu daraa inta kale aladiina hum waa in lagu daraa. Marka walaalayaal, qodobkaas isaga ah waa qodobka aynu rabno. Waxaan uga soo degdegaya labadii qodob oo hore in in badan aynu kor istaagno oo aynu ku tadabburno. Haddaba xagga fahamka markii laga hadlayo afar qodob baa muhiim ah. Afartaa qodob qofkii Ilaahay waafajiyo, Ilaahuna waafajiyo. Qofkii Ilaahay waafajiyo fahamkiisu waa toosnaanaya. Amaa qofkaan la waafajin hee wuxuu noqonayaa dadkaas shubuhaadka ku dhaqmo. Shubha waa maxay? Waa wax xaq u eg laakiin aan xaq ahayn. Firaqda aad maqasheen oo kutubta firqu ilaa dhowr iyo toddobaatanka gaarsiinayaan ee ka badan, wax kale halaagooda maahan, waa fahamka naska. Waa qof wax ku qalloocdeen, waa qof qur'aankii iyo sunnadii diirad il gooniya ku eegay. Waa markay ishaa ku eegeen bay qaateen oo xaq kula noqotay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ummaddan ummatul Muxamed ah mucjisooyinka ay leedahay waxaa ka mid inaysan baadi ku kulmin. Madhab kastoo soo baxa, faham kastoo khaldan, dad baa Ilaahay u soo saaraya hor istaagaya waay, xataa hadduu xoog wato. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay dowladdii muslimiinta iyo firqo baadiyaysan intay isbahaystaan in la yidhaahdo qofkaan madhabkaa baatilkaan raacin waa la dilaya. Markaasay culimmadu waxay dhihi jireen ha nalaayo, yeeli mayno arrintaas iyada, sidii dhacday khalqulqur'aan oo kale bidcadii la dhihi jiray markay dhacday. Marka fahamku afartaas qodob ayaynu wixii aynu ka gaarra ka dhahaynaa, waana isku dayaynaa inaan dhammaystiro oo aanan ka kala tegin. Fahamka waxaa ugu horreeya alictimaad calaa manhaji asaxaabati fi lfahmi, in la cuskado manhajkii saxaabada ama dariiqii saxaabada xagga fahamka. War aayaddan qur'aanka ah markay soo degaysay oo Jibriil soo dejiyey, Nebi Maxamed buu ku soo dejiyey, yaa ugu horreeyey oo ku kor akhriyey oo ardadiisa ahaa? Saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Maxay ka fahmeen? Waxaasay ka fahmeen. Ardadoodii maxay ka fahamtay? Waxaasay ka fahmeen. Ardadoodii kale maxay ka fahmeen? Waxaasay ka fahmeen.
Ma dhaafi karto muraadkii Ilaahay iyo muraadkii rasuulku sala allahu calayh wasalam, intaa ma dhaafi karaa. Haddaan kooyi aayaddan Nebi Maxamed kama fahmin, ummaddana ma gaarsiin. Saxaabadiisii kama fahmin, ummaddana ma gaarsiin. Taabiciintii kama fahmin, ummaddana uma sheegin. Khayrulquruun lama aqoon. Haddaan kooyi anaaba hayaba. Maquulaadka khaladka waxaa ka mid ah oo mararka qaarkood dadka qaar isku akhriyaan asalafu Aslam, saasay ahayd baan malaya. Salafkii baa nabadgelyo badnaa oo is-ilaalin badnaa, waalkhalafu aclam wa axkam. Khalafka ayaa hee cilmi badan, waa khalaf. Dadka waxaa u cilmi badnaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waxaa xidiga ahaayoo ku xigay saxaabadiisii markii laga soo tago, haddii la kuu ron yahay, rutbada nebiyada laga soo tago. Waa gar saxaabada fahamkooda inaan qaadano maxay ku mutaysteen mansilada weyn oo ay gaareen. Allah rabbulcaalamiin baa shahaadatu sharaf siiyey, oo taskiyeeyey oo yidhi Ilaahay waa ka raali noqday, ayaguna way ka raali noqdeen. Ilaahay wuxuu yidhi, aayaddaasaa nooga filan: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, waa la magac dhabay, waaladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhum. Muhaajiriin iyo Ansaar, kuwii diinkan u horreeyey Ilaahay waa ka raali noqday, iyo kuwii ku raacay oo wanaagga ku raacay ayaguna way ka raali noqdeen. Wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar, wuxuu u diyaariyey, hadda waa nool yihiin, Qur'aanka markuu soo degay in badanoo ayaga ka mida waa nool yihiin, jannooyin ay webiyo hoos dareerayaan, khaalidiina fiiha abadan, weligood ay ku waarayaan. Dalika alfawz alcadiim. Waryaa shahaadada heli kara? Waa noolaayeen marka Qur'aanku sidaa u soo degay, shahaadadaasaa la wada siiyey. Culimmada xadiidku oo markii dhaweed aan ka hadlaynay saxaabada darajadooda, qof kasta oo Nebi Maxamed la kulmay sala allahu calayh wasalam waxay xukumeen inuu caadil yahay oo uusan been sheegin. Xadiidka haddii lagu wariyo fulaan baa wariyey, wuxuu ka wariyey qof nabiga la kulmay sala allahu calayh wasalam, waa saxiix, la dhihi mayo qofkaa lama aqoon. Soomayna garan mansiladaasa ku mutaysta. Ibn Mascuud wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Mascuud: man kaana minkum muta'asiyan falyata'asa biasxaabi Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Qofkii idinka idinka mid oo cid ku dayanaya ha ku dayda saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, fainahum kaanuu abara haadihi alummati quluuban, waxay ahaayeen ummaddan kuwa ugu baarisan xagga quluubta, wa acmaqihaa cilman, ugu xeel dheer xagga cilmiga, wa aqalihaa takallufan, iska doondoon iyo takallufna ugu yar, wa aqwamihaa hadyan, dariiqo ahaanna ugu toosan, wa axsanihaa xaalan, ugu xaal wanaagsan. Qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi sala allahu calayh wasalam, waa qowm Ilaahay u doortay nebigiisii inay la saaxiibaan. Facrifuu lahum fadlahum, fadligoodii u qira, waattabicuu aahaarahum, raadkoodiina raaca, fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, waxay ahaayeen hanuun toosan, waddo toosan bay ahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay qof markii naskaan aad rabtid macnihiisa inaad fahamtid, aayadbaaba la isku haystaaba. Aayaddan waxaasay daliil u tahay, uma ahe way u tahay, war maahan, war maxay ka yidhaahdeen saxaabada? Iyagaa Nebi Maxamed ka wariyey sala allahu calayh wasalam, maxay ku fasireen? Waa gartay. Aayad walba markay soo degaysay way joogeen, duruuftay ku soo degtay way ogaayeen, wixii lagu saxay way taagnaayeen, siday nabiga ugu soo degtay way ogaayeen.
Ayagaa ka wariyey nebiga sala allahu calayh wasalam oo afkiisa ka xafiday. Waxaan kaloo maaragtay soo qaadanayna xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam markaan ka hadlayno in xagga fahamka markii la rabo loo noqdo salafkii oo saxaabadu ugu horreeyeen. Nebigu wuxuu yidhi: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira. Xaalku wuxuu yahay qofkii noolaada aniga gadaashay wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Waa waxa hadda aynu maanta joogno. Masaladan la isku haysto, masaladan wareerku ka jiro, Nebi Maxamed ma ogaa sala allahu calayh wasalam? Ma ogayn, ma samayn, Ilaahay ha loogu dhowaado ma yidhi. Aad iyo aad ma yidhi, ma oran, ummadda ma soo gaarsiin, ma soo gaarsiin. Wa sunnati khulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, waxaad laasimtaan buu yidhi dariiqadii khulafaa araashidiin, Abubakr, Cumar, Cusmaan ibnu Cafaan, Cali bin Abi Taalib, khulafaa raashidiin, khulafada hanuunsan, dariiqooda laazima. Waa xalkii nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Taasaa waxay keentay inaynu nidhaahno war heshiin mayne, aan ku heshiinno markaynu daliilka fahmayno wixii ay u fahmeen saxaabadii rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waa garta ahlulcilmigu saasay iyaguna akideen. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay: faman fasara alkitaaba walxadiisa wata'awalahu cala gayri tafsiiri almacruufi can alsaxaabati waltaabiciin fahuwa muftarin cala allah, mulxidin fi aayaatihi, muxarifin lilkelimi can mawaadicihi, wahada fatxun libaabi azandaqa walilxaad, wahuwa macluumu albutlaani bilibdiraari min diin alislaam. Sheekh alislaam oo kale wuxuu leeyahay qofkii kitaabka iyo xadiidka ku fasira oo ku awila tafsiirkii lagu yaqaanay saxaabada iyo taabiciinta iyo salafkii waxaan ahayn ku fasira oo tafsiir ka sokeeya la yimaada, hee Ilaahay buu ku been abuurtay, aayaadkiisii buu leexiyey, kitaabkiisii buu leexiyey, kelmaddiisii buu weeciyey, wuxuuna furayaa baab qaldan, baab zandaqo iyo ilxaad, baab adag buu furayaa. Ibdiraar baana loo garanayaa in waxaasi baatil yihiin. Waa garta. Ibnu Rajab Alxambali saasoo kale ayuu leeyahay oo ahlu salafkii ah, oo waxaan dhihi lahaa culimmadii ahlulcilmigii ka mid ah, saasoo kale yacni in la laasimo tafsiirkii saxaabada iyo salafkii uu maaragtay u akidaya. Marka qodobkaas waxaa loo baahanya inaynu ku adkaysanno oo ah weliba rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: cadduu calayha binnawaajib, gows dambeedka ku qabso. Gows dambeed ku qabso maxay haddii Ilaahay kuu roon yahay keenaysaa? Dee waa la isku haystaa waay. Saxaabadii dariiqeedii keliyaan ku daysanayaa, fahamka kii salafka keliyaan u daysanayaa, waa lagugu haystaa. Mar haddii lagugu haysto gowska ku qabso, marka ninna ha ka yeeli. Saas way rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qodobka labaad, qodobka labaad oo la rabo marka ereyga la fahmayo in la ictibaado waxaa ka mid ah macrifatu luga alcarabiya, in luqada carabiga oo kitaabkani ku soo degay hee balaaqa xeel dheer loo yeesho, oo dadka raba diintan inay dadka uga turjumaan oo ummadda u fasiraan oo ummadda u akhriyaan inay luqadii ay ku soo degtay ilmaam u leeyihiin. Hayaysan baxarba ku noqon, laakiin cala alaqal funuunteeda inay wax ka yaqaanaan, khaasatan kuwa daruuriga ah.
Waana luqadii uu ku soo degay Qur'aanku, nebiguna sala allahu calayh wasalam ummadda wuxuu ku sheegay lisaan alcarab ama luga alcarabiya. Waa ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay: wamaa yustacaanu bihi cala fahmi alxadiis alcilmu bilisaani alcarab wa mawaaqici kalaamiha wa sicati luqatiha wa ashcaariha. Waxyaalaha loo kaalmaysta xadiiska in la fahmayo nusuusta waxaa ka mid ah in la yaqaano luqada carabiga. Qodobka saddexaad oo fahamka saxiixa ah u kaalmaynaya waxaa ka mid ah ama tiirka u ah jamcu nusuus alwaalida fi lbaabi alwaaxid, nusuusta ku soo aroortay hal baab in la kulmiyo. Waxaad ka warqabtaan Qur'aanku iskama hor yimaado, sunnada saxiixa ah iyo Qur'aanku iskama hor yimaadaan. Marka in la iswaafajiyo. Wa innahu lakitaabun casiiz, Ilahay wuxuu leeyahay waa kitaab sharaf leh, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Wax kitaabkaa burinaya hortiisa iyo gadaashiisa midna imaan maya. Waxaa kaloo Qur'aanku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, yacni hal laa yatadabbaruuna alqur'aan, dadku may Qur'aanka aad u fiirfiiriyaan oo ku tadabburaan? Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waxay heli lahaayeen oo arki lahaayeen isbaraambar aad u fara badan, isbaraambar fara badan iyo iska hor imaansho ayay arki lahaayeen haddii kitaabkan meel kale uu ka imaan lahaa, laakiin Ilaahay xaggiisu ka yimi. Marka waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo. Haddii hadda dad yidhaahdaan nusuustan way iska hor timid, caqligooda qaasira waa. Marka in la kulmiyo waayo nusuusta. Nusuustii qaarna in la qaato, qaarna laga tago, qaar lagu dhaqmo, qaarba qaar lagu dhufto, waa masaa'ilka keena faham darrada keena waa. Marka waxaa xataa qofku ku dhacayaa afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin, buu ku dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay nusuustoo dhan in la kulmiyo. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waxaa weeye, sheekha mucalliq ahaan ku wareejinayaa, in qofku yaqaan maqaasida shareecada. Shareecadan Ilaahay wuxuu soo dejiyey masaalix inay xaqiijiso. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Waxaa idiin timid mawcido xagga Rabbigiin kaga timid, shay a kuwaana qaadataan, caafimaad wixii laabaha ku sugan, hanuun iyo naxariis mu'miniinta u ah. Marka maqsadka sharciga ah, almaqaasid, waa fanni xataa gaar loo barto oo gaar loo daraaseeyo inuu qofku ilmaam u leeyahay. Hadda masalan xifdu ddiin, diinka in la ilaaliyo waa maqsad sharci ah. Maxaa ka hor imaanaya bidac oo dhan? Intaad bidca dhoodhoobaysid oo nusuus u raadinaysid oo ku jihaadaysid oo ku dagaalamaysid, maa sunnada noolaysid, sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Wallaahi uma wallaahi, qofku waagu markuu u baryo ilaa marka uu wakhti dambe oo habeennimo aseexanayo, shareecada inuusan ka waayan wax saxiixa oo ku dhaqmo, wax saxiixa oo Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayh wasalam oo uu ku dhaqma inuusan ka waayan. Waa shareeco dhammaystiran, aad u dhammaystiran. Ayadoo dhammaystiran nebiga la oobsaday sala allahu calayh wasalam, asaguna ammaanadeedii uu gutay. Qur'aanka soo arooray waxaa ka mid ah: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalataha wallahu yacsimuka min annaas. Rasuulow, wixii lagugu soo dejiyey oo xag alle kaaga yimid dadka gaarsii, waa amar. Haddaadan sidaa yeelin ma aada gaarsiin. Marka qofka bidcada ku dhaqmayaa waxa weeye hadalkiisa madmuunkiisa waxa weeye intaan anigu aan wado nebigu dadka ma soo gaarsiin sala allahu calayh wasalam.
Ama naskan anigu aan ka fahmay, hee, sida aayaddan hadda culummadu iisoo qortay oo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi aad loogu celcelinayay, naskaan anigu aan ka fahmay, haa, asagu kama fahmin sala allahu calayhi wasalam, ummaddana uma sheegin. Haa, masalan naskaan oo kale waxaa loo daliilsanayay sida ka muuqata u dabaaldegga dhalashada nabiga sala allahu calayh wasalam. Mushkilooyinka jira waxaa ka mid ah dadku ma yaqaano meelaha la isku haysto. Dadka qaar baa waxay u fasireen intii nabiga jeclaydna inay u dabaaldegeen, intii aan jeclayn oo qolada iyadoo masjidku aan ku jirana inaan iska fadhiisannay oo nabiga iyo dhalashadiisa loo dabaaldegay aan halkaa ka fadhiisannay. Ma ahan arrinku saas. Waxa weeye waxaan waa cibaado alla loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Cibaadada waxay rabtaa nas, xujay rabtaa. Qofka marka wax bidcaysanaya wuxuu leeyahay naskaan anigu aan akhriyey, aayaddan anigu akhriyey, Nebi Maxamed markii lagu soo dejiyo oo saxaabada u sheegayay kama uu fahmin. Maxaa yeele hadduu ka fahmay wuu sheegi lahaa. Wallaahaan khayr jirin ilaa ummadda waa u sheegay, shar ma jiro ilaa waa ka digay. Wax diin ahaan dadku ugu baahan yihiin adduunyadooda, aakhiradooda, khabarka qoladii naga horraysay, warka waxa soo socda kama uu tegin sala allahu calayh wasalam. Wixii uu ka tegey oo aan diin ahaan naloogu khitaabin waa wax aanan u baahnayn. Waa xalaali ma jirto, waa xalaaleeyey. Xaaraami ma jirto, waa xarima. Haa, nebigu sala allahu calayh wasalam kama tegin qul. Qul macnaheedu waa maxay? Anigu hadda qof fariin faro idhaahdo Sheekh Cabdifataaxo reer hebel inta u tagtid waxaa ku tidhaahdaa biyihii ha la ii dhaamiyo. Intuu tago wuxuu leeyahay biyaha dhaamiya, wadaadkii baa rabeen. Soo mayna fahmin sidii loo yidhi buu nebigu u lahaa sala allahu calayh wasalam. Qul acuudu birabbi alfalaq, dheh dhehdii waa uu soo gaarsiiyey dadka. Waxyaala xataa nebiga sala allahu calayh wasalam isaga lagu canaantay buu dadka soo gaarsiiyey. Nebiga sala allahu alay wasalam waxyaalaha ka soo arooray waxaa ka mid ah nin indhoola ah baa nebiga la hadlay sala allahu calayh wasalam, iyadoo dad uu ku mashquulsan yahay, xoogaa buu dhibsaday. Aayad baa soo degtay, cabasa waa weji tubay, watawallaa waana jeestay. Sidii buu dadka u soo gaarsiiyey. Waa weji tubay. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan war intaanaday ku dhaleecanaysaa, ha sheegin oo dadkaa gaarsiin. Cabasa waa weji tubay, watawallaa waana jeestay. Wixii lagu canaantay waana soo gaarsiiyey sala allahu calayh wasalam. Boqolaal saxaabada ah ama kumanaan xajatulwadaac ayuu wuxuu yidhi war maydin soo gaarsiiyey? Markaasay waxay dhaheen waana soo gaarsiisay. Allaahumma fashhad bi, ilaahu makhraati ka aho inaan gaarsiiyey. Marka walaalayaal, diini nagama maqna, waxaa naga maqan itibaac iyo dhaqan, waxaa naga maqan faham saxiix ah. Cid ku fogayn mayno, cid ku soo dhowayn mayno. Ma jeclin dadka Soomaaliyadoo maanta iskaba dhibaataysan cid kale inaan kusii kordhinno, laakiin saasoo ay tahay waxaana saaran waajib ah inaynu caddayno wixii aanu isleenahay waa ammaano. Wixii aynu yani isleenahay waa ammaano idin saaran. Midda kale ogaada, 15-ka qarni oo shareecadu jirtay yur iyo yurtaasay ahayd sunnada iyo bidcadu. Bidcadu waxay bilaabatay saxaabada rasuulkoo nool sala allahu calayh wasalam. Diin saxiixiinama soo gaarteen haddaan sidaa loo yuraynay. Intaa culimmadu waa ka alifayeen albidac wasunna. Dadna way istixsaansanayeen oo waxay lahaayeen arrintaani arrin wanaagsan weeye, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, yaysanba ka soo aroorin ama naskaanaan ka fahmnay iyadoo aan uusan ka fahmin Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ummadda ugu fasirin ama saxaabadii aysan sheegin. Inahaasaan maaragta dhihi lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo waxyaalaha la isku khilaafsan yahay waxooda xaqa ah, Ilaahu nagu hanuuniyo. Waxaa loo baahan yahay qofku mar walba nebigaa ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika Innaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Mar walba qofku asagoo isla shaygaani waa xaq, shayga aa haysataa waa sax, haddana waxaa loo baahanya Ilahay inuu gacan hoorsado oo uu yidhaahdo: Ilaahu, waxyaalahaas ummaddu isku khilaafsan tahay wuxuuda xaqaa nagu hanuuni. Haa, nabigaa lagu tarbiyeeyey sala Allahu calayh wasalam oo ummaddiisa saa uu sheegay. Ilaahay baa gaalada wuxuu lahaa, waa gaalo cadcadhad, waa gaalo yacni gaalnimadoodu cad tahay: wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Haa, annaga iyo idinka qolo unbaa hanuun ama baadi cad ku sugan. Haa, marka waxaa loo baahan yahay dadka walaalahay waa dad muslim ah, masaa'ilkana waa masaa'il farci ah, xoogaa maaragtay ka badbadis iyo Soomaalidoo dee dad kulul isaga dhalatay iyo xanqadayada reer Mudugga iyo wax waa ku jirjiraan, laakiin waa masaa'il qolo walba hadday wajhadu nadarkeeda si saxa u caddayso oo fudud dadku ay kala fahmi karaan. Haa, ilahaasaan maaragtay ku soo aruurin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii xaq ah oo aan caawa halkan ka idhi inuu naga aqbalo oo naga ajarsiiyo kuna anfaco intii maqashay, wixii khaldanna xag Alla beri bay ka yihiin. Waa naftayda iyo shaytaan. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh, wsala Allah wasalam cala sayidina.